Deeq bustayaala oo la gaarsiiyey 150 qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolka Haylaan. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixintan magaalada Dhahar inooga soo diray.
Xilli ay ka dhacday abaaro baahnay gobolka Haylaan ee Soomaaliya ayaa waxaa abaarahaasi weeliyay dhaxanka badana ah oo saameyn gaar ah ku yeelatay dadyo kusoo barakacay abaaraha ee soo degay hareeraha degmooyinka gobolka Haylaan. Waxaa kusoo barakacay abaarahani oo soo degay hareeraha magaalooyinka gobolka Haylaan tiro kor u dhaafaysa 100 qoys, waxaana maanta lasoo gaarsiiyey deeq bustayaal ah ku dhawaad 150 qoys oo ka mid ah qoysaskaasi abaartu soo barakicisay. Waxaana deeqda tani soo bixiyey oo soo gaarsiiyey dadkan qurbajoog u dhalatay gobolka Haylaan, waxaana ay usoo wakiisheen madaxa horumarinta arrimaha bulshada gobolka Haylaan, Naciima Muuse Delaf. Waxaana goobtii deeqda tani lagu wareejinayo goobjoog ahaa guddoonka gobolka Haylaan, gudoomiyaal ka tirsan wasaaradaha Puntland iyo sidoo kale maamulka degmada. Haddaba waatan madaxa horumarinta arrimaha bulshada gobolka Haylaan, Naciimo Muuse, ka warbixinaysa deeqda tani ay soo gaarsiisay maanta.
Kadib waxaa maanta noo suuro gashay 140 qoys oo jooga magaalooyinka Dhahar iyo Booda Cad inay helaan deeq bustayaal oo dad muxsiniina oo walaalahooda oo ah siiba jaaliyadda qurba joogta reer Dhahareed ay ugu soo deeqeen. Runtii bustayaashan oo ay bixiyeen dad howlkar ah oo dad kooban ah oo jooga London iyo Norway iyo Maraykanka meelo ka mid a ayaa waxay iyadoo lagu jiro xilli adag oo abaar daba dheeraatay ee deegaanka ka jirta sababtayna inay dad badan soo xaroodaan, islamarkaasina sababtay in duruufihii dadka ay bataan iyagoo u baahan cunto, biyo iyo hu iyo waxyaabo lamida, ayaa jaaliyaddana waxay qayb ka tahay gurmadka iyo gargaarka joogtada ay ka qayb qaataan abaaraha ka socda deegaanka, iyagoo horey dhaqaalo fara badan kusoo bixiyey, lacago badan oo ay kusoo hagaajiyeen guddiga abaaraha deegaanka oo dadka biyo iyo raashin loo siiyo qaarkood, ayaa haddana waxay ka qayb qaateen door kale oo ah dhinacii bustayaasha inay uga qayb qaataan, runtii oo wax weyn ka tari doonta, maadaama waxaan markii koowaad ay ahayd phase one ay ahayd. Waxaan ognahay dadku in dad aada u tiro badan ahaayeen oo deegaankan ilaa 1500 ku dhawaad Highland iyo agaarkeeda ay kusoo xaroodeen, iyadoo la ogyahay baahida dadkaas in u wada baahan yihiin. Haddii aan haddana waxaan ku salaynay dadkii ugu liitay.
Sidoo kale waxaa iyana halkani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Haylaan, Marwo Kaawre, iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, Maxamed Muuse, oo ka mahad celiyay deeqda tani lasoo gaarsiiyey dadyoolkani kusoo barakacay abaarta.
Waa uga mahad celinaya dadka soo dhiibay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dadka loo keenay lama siin dadkii magaalada, lama siin dad magaala meel kale u go'ana lama siin. Waxaa la siiyey dadkii soo xorooday, kaamamka deganaa, afar kaama magaalada hareeraheeda deganaa oo dad badan ah. Wax badan kama gaarin, laakiin ninkii u keena 100 iyo ninkii 1000 u keena iyo ninkii 2 u keena intuba waxtar wey. Waana la soo dhaweynayaa, waana uga mahad celinaynaa, ajar iyo xasaanad Allaha ka siiyo.
Dadka tabaalaysan mahadna gaarana waxaa iskale dadkii soo gaarsiiyey inuu alaabtaa la baxay bustayaasha, waana siday u baahnaayeen baanuna u gaarsiinay iyo sidii dadku u kala liiteen. Dee mahad Ilaah baan leenahay, Allah u barakeeyaan leenahay qoladii soo dhiibatay, Ilaahay wax khayra ugu bedelo, annaguna si guulaanu u gaarsiinay.
Waxaa iyana halkaas codkooda ka dhibtay dad soo gaarsiiyey deeqdatan bustayaasha oo sheegay inay u baahayeen intaa inka badan.
Qolada baa qaadatay bustayaasha waa inay duceeyaan. Waa ducaynay, khayr baanu ku ducaynay. Bustayaasha waa u baahnayn. Weliba anigu saaka baadiyaan ka imi, dadka xoolodhaqatada baan ahaa, baadiyahan ka imi. Waxaan lahaa kan ka saar, ma raashin baa lagu siin, ma bustayaal baa lagu siin? Markaan soo socday wey, markaan haddan bustaa helay, waxaan u malaynayaa 7 iyo 8 qof baanu nahay, buste ma haysan la sheego.
Waana soo gaareen, waa u mahad celinaynaa. Wixiina loogu soo dari lahaa, walaalayaal, gogoshi baa naga dhiman, xasiigti baa naga dhiman, oo marakeecooyinka baa naga dhiman. Inta badan waa baaqi, waa ka waxlaadahay, in yar bay soo gaareen.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoonka gobolka Haylaan, Maxamed Cawil Cabdilaahi, oo ka mahad celiyay deeqda tani lasoo gaarsiiyey, waxaana uu sheegay in ay halkani ay ka jiro nolol adag.
Waa dad ku jira guryo waxa weeye cooshadaa oo waxa weeye daldaloola. Waa dad u baahan inay maanta bustayaal helaan iyo hu. Dadku runtii waxaad moodaa inay tahay waktigii loogu talagalay, waktigii loo baahnaa in kusoo aadeen bustayaashu. Maskaxdii ka soo shaqaysay iyo maskaxdii fekertay in dadkan loo helo aad iyo aad bustayaal, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaad moodaa muhiimaddu waxa weeye dadku maanta marka ay dadkani dad masaakiin oo tabaalaysan weeye, ma awoodaan $10-ka ay helaan waxay ku iibsadaan joodhaa bariisa.
Dhaxanina way haystaa, bustihii waa u baahan yihin. Marka haddii bustihii loo keenay, raashinkiina iyaguna waxay la ordaayeen oo awalba labada haystaa waxay ahayd gaajo iyo dhaxan.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, gobolka Haylaan.